Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa weliba xarunta wasaaradda uu ka qabday kulan afur wadareed oo ay ku qayb galeen odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, wasiiro ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo. Kulanka afur wadareedkan ayaa weliba uusan iska jaray kulamo wada taladow iyo weliba is-xog wareysi oo diiradda la saaray xoojiyowka wada shaqeyntan dhexeeya dowladda iyo weliba odayaalka dhaqanka si la dardargeliyay horumarinta dowladnimada iyo adkeeyowka amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiir Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa intiisu socday kulanka uun ku mahadnaqay odayaalka dhaqanka doorka muuqda ee ku qaadahayaan nabadda, mideeyowka bulshada iyo weliba taageerada dowladnimada.
Kulankan silan sheegay afurahay maadaama balli barakaysanayti Ramadaankii ee dhammaansho ka dhowta ballan dhagna guddigan golaha wasiirada ku shaqeeyaan runtii shaqooyinka amniga dowladda Koonfur Galbeed, shaqadii wasaaradoosho inta badan waqti langeliyaana, laakiin la shaqeeyaan wasaaradda amniga wali go'aansanay in odayaasha dhaqanka la afurno. Ramadaanka kow shay ilaa iyo haddi laka roogu wali waqtigaana la qaadadaanay ciidamada qalabka sida oo Koonfur Galbeed giiwashay shalgadiisan yaa waqti la qaadadaane. Haddii meelo furmoo hore uun anka seeda lahayni, haddii rugo magaalada dhatiyo uun anka seeda lahayni, haddii deeq una geysii lahayni, haddii una dhiirigelin inka seeda lahayni, ballan barakaysan oo Ramadaanka oo dhan shaqadaasa ka jarni. Odayaashanu yoona shaqataas ita ku fayle ena nin haayan wali fadaana ookana in askarti lan do-ayo amnigana lala shaqeeyo yaan baahangna. Wali ogteyna maalmoogay hata laha dhaafi yee oo waqti cibaadana laka jara la cibaadaysadaa walaa bersho reebanyiin in badan in teleefonkan iyo hata dad wareeriyey Facebookyada walbeen oo waabanjarna hanuun laka qoraw walbeen oo waabanjarna magaaladii bantaalna ama Koonfur Galbeed bantaalna in hanuun laka qoraw. Ilaahay idin sheeyey de walba lan iskugu qoray malku jawaabo koro, laakiin wali umutaana in sheegna fadaana in walaa la qorahayo hanuun ina iska wareerin. Deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan hata nebado deegaan hata dagaalku socdo ma jaro, laakiin de khawaarija jarta oo dalka dhan dagaalku wadu Soomaaliya oo dhana la qabna.
Dhinaca kale, odayaalka dhaqanka iyo wasiiradii ha ku qayb galay afurka ayaa weliba iyo muujiyeen taageerada ka eedan dadaalada dowladda ee lagu xoojiyo amniga iyo weliba dowladnimada, iyoona ballan qaadintii oo sii wadi doonaan wada shaqeyntii ula leeyihiin hay'adaha dowladda.
Marka odayaasha dhaqanka dowladda Koonfur Galbeed waa muhiim waaye in may raayse waa tiirarka may buaha dowladda kasurunta may buaha yaa may buaha kamid yihiin walbadan may buaha dowlad dhiska may buaha yaa may buaha qayb qaadan walbadan may buaha geedi socodka may buaha nabadgelyadaas may buaha qayb qaadan oo insha Allah may buaha afurkaan may buaha afur may buaha oo iswaraysiyo wadareed intaas may buaha yaa may ku saabsanahay.
Madahor odayga dhaqanka mayla raay maylan doorday ha madahor lama wal hadalan doorday, laakiin sanadoonto saddexdan ka darsantay waana kafay lahayti waana mudanayan. Madi hore odayga dhaqanka waylan doordaay ha walaagay qabiilkus malaagan iyay lahan doordi kumagon intuus han weydii walaay qabiilshay xaq ka jaroon intu ku bii madi hore intaasalan doordaay, laakiin sanadoon xildhibaanada hataa yoo qoreen runtii may raay faa'iidaha daristiyo wali fadaana markan in may raay arranteeda hay talaka dhabay un wali aqlaysana heligun iyaalhayne malaagus oo bakooradus qaba ama ulus qabalay dhiiba hebelo ulun hayn jeeyo neef gaale ha dhiibo ila raw waana neef la dhiiba yahan aqlaysane. Marka lanka malaaga may raay naftatiidas way faylaha in hataa qabiilshay madun dhagaaji hataa ku warqab runtii muhiimu lanka xildhibaanka qabiilshay la dhagaaji inta ku warqab muhiimu kan wasiirka saaso kan gadoomiyaha saaso. Markan unu dhon dhammaantan inta waajibaadkan may raay gudun marxalado hata wadan kala jara kuley ku warqabtaan.
Golaha wasiirada ku warqabaan markastoo dhibaato dhiido oo ciidamadana dagaal galaan odayaasha dhaqanka inay garab istaaganaayeen. Markasta haddii dowladda meel walaaqo yar dhinigo injiifata ini dhinigaasa ku toosiyayeen oo mar walba taliya madaxweynaha laku bilaabo ilaa heer hoosad wasaaradaha guddoomiyaha degmada la taliyaani arinyogano eteen sidaan maxaboona sidaan herweelo eraani haddana tiyahayta inteegagna walaa una 70 jar ana iskaabulon ena hadda gurigaan an roogna amanti ilmooqan i bilaantan nin khaadimaasiyaa la rooge un an fadhiyeyna ma ilaaliyahayna dowladdan Koonfur Galbeed waana ilaaliya doonna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Odayaalka may codsadaayana Odayaalka in la tixgeliyo. Haddii odayaalka la tixgeliyo, sidaan lain tixgeliyo, sadwal had wal ku hele, dowlad dhiska sidan sheegdanga wal ku hele, do'aano wal ku hele, tale saafe ahoo umudan laka dhaga koloon wal ku hele. Laakiin odayaalkoo meelan isku kijayo shilmaadko lasii hayo laiskuma saarifahayle hobnana ero waa walbadan anoo hadlaawe. May fadaane ini sidan iska duubanaado, laisku warqabo, walaagi jarna hanis sheego, laka wada talado, insha Allahu tacaala. May barajeeyana Koonfur Galbeed geesta hoostiisa ha ku bilaawni hadda dabaqa maro hayta mudumaasu Ilaahay idin shay.
Dadka Koonfur Galbeed gollo shilina intay kiignugul gollanka lahoo Koonfur Galbeed ama nuguli lena Koonfur Galbeed ma nugulo si isan taawiyaasagna ma esa ku fadaasagna mahala doontana nabadiin gala. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo idaacado iyo warbaahinta iyo Facebookada ka wareeray ardaalo khaa'imiinta Ilaahay i rasuul ankasaana walaa yoo sheegayaan qaadadahayo hanas runtaawiyaan waljaro ma aha cibaadaysada. Ilaahu dalka i dadkana adii le unuuna addoommagaawa anna Koonfur Galbeedna unuuna siidii. Ilaahu unuuna adi ka caabudaana dalkan i nabadan i barwaaqadan Soomaali anqabneena adina siidii, waana kiin kuma hadnagaana, waana kii caabudaana.
Kulankan afur wadareedka weliba uusa qayb ku ahay dadaaladii awoodda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu hoojiyo wada shaqeynta bulshada iyo weliba hoggaanka dhaqanka salandeera amni, horumar iyo weliba dowladnimo waarta. Cali Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta CBB.